Anagoo qaarkeen anagoo xantamaynaa jiifanaa. Gorme Ilaahay wax weydiisanaynaa? Wallahi bila aayadda kursi akhri. Yaa wallahi, aamana rasuul bimaa unzila ilayhi akhri, labada aayadoo Albaqra ugu dambeyso. Wanaag kasta Ilaahay weydiiso. Dhax hurda nadiif ee malaa'iga ku ilaalinayso, waa soo kacday. Yaa alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur dheh. Yaa taqaanaa? Wallahi billahi, so million things ay maalintu ku quruxdahay ma qaadaneen. Markii lasoo kaco, ma laysoo wacay? Ma laysoo wicin miya? Ish wax ma arkaysa ogta, waa la saaraa si loo arko. Ay gacanta soo taaga. Meeqa qof aa markuu dhihi lahaa alxamdulilah inaan soo kaca maaha, baalkiyaa la baaraa, message aa la uun raadina. نسبح بي ونمسى بي بالتليفون. وربي asaa lagu jiifana, asaa lagu soo kaca. Waxayna idin tusina, ma laygu qosli karo, ma laygu qosli karo. Iswarka dadkaas ma ku jiraa? Waa ku jiraa. Ma la dagaalamaa arrimahaas? Waa la dagaalamaa. Okay. Anyways, inaan idin tusaan rabay shaqada Soomaaliya. Mid kalaa sii jiro iyo kaa idin kala hadlooyo personalkayga ah, mid kalaa inta kusii jiro. Rabbilkacba, naagta idin hadlayso afar teleefon ay manage garaysaa. Saasay taa, waa dadaalaa inaanu ku hurdin kuna soo kicin, waa ka dadaalaa walahi walahi. Anyways, adkaarta akhrisanayna. Alright.
Insha Allah, mahadsanid.
Ayaa khayrka.
Jazaak Allah.
Wayaaka sweets. Adkaarta akhrisanayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo noo khayra Allahna waafajiyo, sharoo dhanna Allah naga qabto. Is addictive. Ani majority waa work and then kanna waa kii ilmahayga, waa iyo familkeyga, but I'm just saying we are so attached to gadgets nowadays, we just can't imagine life or disconnected ka nahay and then our gadgets, and it is what it is. And بسم الله الذي أذكرتها بالعربية. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، اللهم آمين. Waxaa akhrisanaynaa xamdiga. اللهم ما أمسى بي، hadday maalin ku tahay اللهم ما أصبح بي dheh. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسي. سورة الإخلاص ما أخرن ميا هاي حياتي هاي هاي وآخرنا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه مداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحب ربنا وترضى، اللهم آمين. Suurata Ikhlaasa iloobay, 12 goora akhrinaynaa. Ilaahay Qur-aanka huda iyo raxma iyo shifa Allah nagu siiyo. Ilahay nolosha Qur-aanka noogu xafdiyo, dan adduunyo iyo dan aakhiro Ilaahay Qur-aanka nagu gaarsiiya. Rabbi ya Raxmaan ya Allah. Marka waa akhrisanaynaa insha Allahu tacaala.
Aqrisaneynaa, maxaa aqrisaneynaa? Taasna waa dhameynay. اكفيني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaa aqrisanaynaa duca waxaa jirta ayaamahan aan ka helay, waa xafdin doonaa, waa xafdin doonaa, laakiin hadda intaa ka akrineynaa. Tanay u dhowdaha aan hadda akrinay. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء، وأعوذ بك من اللهم إني أعوذ بك من درك الشقاء، اللهم إني أعوذ بك من عضال الداء، اللهم إني أعوذ بك من شماتة الأعداء، اللهم إني أعوذ بك من خيبة الرجاء، اللهم إني أعوذ بك من زوال النعمة، اللهم إني أعوذ بك من فجاءة النقمة. آمين. Tan kalena koobiya meel ka qaatay, waa jeclaan lahaa inaan noogu soo daro insha Allah. اللهم باعد بيني وبين يوم. Qofkaaneta si fiican carabi ma qorin. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. Beautiful معنى لها. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله، وقرب بيني وبين فرحة قلبي. ربي اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. What a wonderful words. Ayagana waa xifdin doonaa, qataraas ka dhigeynaa halkoo sano waa xifdin doonaa insha Allah, waa xifdin doonaa. Anyways, waxaan aqsanaynaa ducada oo maxay ahayd oo qadarta iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka bini aadamka ka bixiso aan akhrisanaynaa. Ilaahu qof kasto dhibka taagan ka qaad. Ilaahu kan sharci darre haysato maanta walwal ku nool, Ilaahu walkaga ka kor qaad. Ilaahu dadkaas ayaga isku mashquuli, statekeena ay ka tagaan iyo state kastay dhibayaanba. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, qof kasta wuxuu u khayra waafaji. Alxamdu lilah. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء همي وذهاب حزني ونور صدري. Maanta fikrada igu soo dhacday reer magaaladeyda iyo stateyada kale dadka degan, si fiican ii dhegeysta. Nimankan hadda qur-aanaan gubaynaa, laamiyaan ku soconaynaa dhahaayo, Proud Boys imaanaa haldhaa, Proud Boys imaanayaan iyo kuwii kaleeto oo MAGA imaanaya. Ma xasuusatiin madaxweynahanayto markii oo electionka looga reynayay Capitolka si u jajabiyeen, inay aqbali waayeen ninkan in laga raayo? Ma xasuusatiin? Miya January 6? Ilaaha idinku dhaariyey iyo cilmi ay dadkooda iyo wadankooda ay iskaga gubaan, ay iskaga gubin maalintaasay yeelan waayeen. Immigrant may u daahayaan wadankiisii burburinaya? Waa tii annaga isku soo sameynay, wadankeena iska burburinay, waa isdagaalnay, nacayb beena iska dhaadhacsiinay. Wadankan adigaa leh, baddan adigaa leh, walaalkaa walaalso. Caqli ma lahayn aan ku fahano maanta, caqligaan lahayn maalinta isdilayna ama waalidkeena isdilaayeen ma lahayn. Ninkan booskaasuu istaagsan yahay. Caqli daradii aan berigii wax isku gaarsi
Ma raadinaya. Gabadhii marka waxay tiri, wiilka saan ula dhaqmaysid, yani wuu ku halaabayaa. Wiilkan waa nin raga, waxaa la rabaa inuu shaqaysto, inuu adduunyada kala fahmo, inuu guursado. Odayga wuxuu ku yiri, may, wiilkayga anaa u guurinaya, lacagtayda iyo beerta waxa kasoo baxoo dhan iyo taniyo guryahayga waan xaraashayaa maalinku isagoo u baahdo. Maxaa idinka galay? Ammaan ii siiya wiilkayga.
Wiilkii marka gurigu iska joogaa, wuu jiifi jiifi, duhurkiibuu soo kici, wuu labisan, eedadiibuu lacag ka qaadan, magaaladuu soo wareegi, asxaabtiisu lacag u qaybini, meelahaasuu u dalxiisi, meeluhu iska wareegi. Beertooda weligii xataa intuu dhex istaagay hal yaroo laana saas umuu jabinin. Aabihii baa ka shaqeeyay, dad shaqaalaa bes. Wiilkii wuu soo weynaaday. Dadka marka biniaadanka le way iska hadal badan yihiine, dadka dariska iyo qaraabada iyo meelaha isagoo xarabanayo, iskibkibrinayo, saan gacmaha u kala bibixinayo, meelaha dee kibkibrayo, dhulka korkiisa siduu u socdo markaad aragtid, dadku ay ku xanaaqayaan. Marka la arko, qof walba wuxuu ku dhihi jiray: "Waxaa tahay qof aan wanaagsanin, caasi waalidiin, aabaha maad la shaqaysid? Aabahaba isagoo qof weyno waayeela shaqaynaya, wuu shaqaynaya, adna lacagtu aabaha soo shaqeey baad iska cunaysaa." "Aabahay baa sidaa rabay, maxaa idinka galay?" buu dhihi jiray. Marka "Aabahay baa sidaa raba." Maalin kasta qof baa arka marka oo ku yidhahda: "Waxaa tahay nin xun, waxaa tahay doqon, waxaa tahay caasi, aabahaa la shaqeey." Markii dambe wuxuu yiri: "Tuuladan xun waaban iskaga tegayaaba, war iyo hadal bayba dadka tuulada igu dileen." Dhalinyaro ay asxaab ahaan jireen oo qaar Qaahira intay aadaan marmar ay tuulada kusoo laabtaan, qaarna intay Alexandria aadaan marmar ay tuulada kusoo laabtaan buu arkay. Dhalinyaradii buu raacay mid kamida. Dhalinyaradii markuu raacay mid kamida oo Qaahiruu aaday, cabaar buu kusoo maqnaa, shaqaa la geeyey, shaqaysaa la yidhi. Shaqayse markii la yidhi, dee waa hadduu damco yacni inuu shaqaysto, shaqo qabto, waa la amri soo maha? Waxaan qabo, waxaan ha samaynin, saacadaa imo, ha soo daahin. Waa lagu cancanaantay, waa lagu qaylqayliyey. May, may, wuxuu dhan in lay canaantay iyo in lay amre iyo saacad in la ii qabto maba xamili karayaba. Dee hort guriga hooyada aad baa la yidhi. Marka dadan xamili karin in lagu amro. Wuu soo noqday, walaashii buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Lacagtii aan haystay way iga dhamaatay, tareenka lacagtiisa iga bixi." Way ka bixisay. Tareen buu soo raacay, tuuladiisii kusoo laabtay. Tuuladii markuu sidaa ugu soo laabtay, dee aabihii arkay, waaba ka iska ooyeyba. "Naftii baa ii soo noqotay, waan dhiman rabay, waan indhabeeli rabay, maalin walba waa inaan ku arko, kaama maarmi karo, hal daqiiqa ha iga maqnaanin, kaale." Wuxuu halkan joog, wax allaale waxaad u baahan tahay inay weydiiso. Dadka tuulada hadalkooda maxaa kaa galay? Dadka wuxuu waxba kaama gelin, anaa rabaa inaad 24-ka saac marra jiifto, marra cunto cunto, marra intaad labisato saas wadooyinka tuulada aad u marmarto adoo labisan. Wuxuu anaa raba. Almuhim waa inaad xanaaqsanin, almuhim waa inaad caafimaad qabtooda xanuunsanin, almuhim waa inaad aniga wiilkaygii Saalax tahay. Wax walbood u baahata anaa ku siinaya. Muhiimaddu inaad shaqayso ma aha, inaad hawl qabatana ma aha, waa inaan anigu wiil dhalay uun. Wiil waa inuu ii joogo, ii socsocdo halkan Saalax. Wiilka siduu u ahaa, qof kasta markuu kasoo horbaxo waxaa la yidhahdaa: "Allah, ceeb caleyk." Wuu iska xaragoonaya, day feedhihiisa, day muruqiisa intuu leeyahay, day aabihiisa miskiinkaana sidaasuu beerta ugu dhex rafaaday, isaguna intuu labisto meelaha saasuu dhex wareegay. "Waxaan yaa gabadh siinayuu?" ku yidhi. Marka oday maalin wuxuu yidhi: "Yaa gabadh ku siinaya?" Wuxuu yidhi: "Lacag baan haystaa dee, gabadha meherun bay rabtaa iyo meelay degto, lacag baan haystaa." Qof kasta isagaa gabadhiisa markaas ila baryaya, qof kula baryaya gabadhiisa ma jiro. Wuxuu yidhi: "Tuuladan iyo xataa tuulooyinka u dhadhow gabadh lagaama siinayo, meel kale inaad gabadh u doonan ma ahane. Qof kasta wuu ku ogyahay inaad tahay wax saayic daayic oon waxba qabanin oo khayr mas-uula oo aabihiisa miskiinka xoogiisa cuna inaad tahay, qof kasta wuu ku ogyahay." Wuu xanaaqay marka maalinkaa. Isagoo xanaaqsan buu guriga yimid, aabihii buu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, dadka tuuladan ceeb uga dhex bixi rabaa, waxaasoo dhan adaa ka mas-uule, beerta xuntaa ha aadinba, dad shaqaalaha u dhib, shaqaalaha bes ha ka shaqeeyaan, adiguna guriga fadhi. Kadibna ha la yidhahdo iyaguna guriga iska fadhiyaan, dadna way u shaqeeyaan, saas ha la dhaho." Laakiin wuxuu maalin kasta ani qof baa igule ceeb, waad ceebaysan tahay, ceeb, ceeb, ceeb korkaaga ha ahaato, maalin walba qof baa ani igule. Aabihii wuxuu ku yidhi: "Maya, inaan dadka beerta shaqaale loo dhibo ma karaye, beerteedu way iga rafaadaysaa, way iga dayaxmaysaa, shaqaale uma dhiibi karee. Adigu," wuxuu yidhi, "ii imo maalinkii 2 saacadood, saacad, 30 daqiiqo beerta joog, ila shaqee. Haddaad doonto wax shaqa ah ha qabanin, soo yaro dhex marmar beerta sida inaad ila shaqaynayso kale. Kadibna," wuxuu yidhi, "iga soo tag. Markaa dadku waad iska jiiftaa kuma odhanayaan." Maya, wuxuu yidhi, "Anigu beer ma rabo inaan tago, ma rabo anigu beer inaan dhex marmaro, ma rabo inaan sii lugeeyo, ma rabo inaan soo lugeeyo waxaas." Wuxuu yidhi, "Anigu ma karayo." Haye, wuxuu yidhi, "Iska jiif marka, anaa ku biilaya, adigu maxaa dadka kaa galay?" Dadka hadalkoodii baa soo karay wiilkii yarkaa soo karay. Maalin buu intuu xanaaqo, kuwa asxaab uu lahaayo meel ku caweynaya wuu la soo caweeyey habeen oy daroogihii wax siiyeen buu malaha seexan waaye. Habeenkii oo dhan dadka tuulada hadallada ay ku dhihi jireen unbuu ka fikirayay uun: ceeb korkaaga ha ahaato, waad iska hurudaa, aabbahabaa ku biila, waa lagugu khasaaray, wiil ma tihid, yaa gabadh ku siinaya? Wixii unbaa maskaxdiisa kusoo noqnoqday. Isagoo xanaaqsan buu subaxii soo kacay. Marka aabihii buu raadiyey. Faadumu saantu usoo kacay ku yidhi: "Aabay, aabahay?" Waxay tiri: "Ma garanayo, ma joogo." Islaanta kale gurigeeda armo xali joogay? Waxay tiri: "Ma garanayo." Islaantii kale u tegay, waa xili subax. Wuxuu yidhi: "Aabahay aabay?" Waxay tiri: "Ma garanayo." Ordoo beerta kasoo fiiri, inuu beerta aaday baan u malaynayaa. Beertii buu tegay.
Beertii markuu tagay yo aabihii dee halkan oo kale jooga, waa xilli subaxa, weli dadka shaqaale waxba ma imanin, mise maalinka odayga shaqaaleba uma imanayninba. Almuhim, odayga keligii baa beerta joogay. Beertii buu ugu tagay. Halkaasoo kale Saalaxoo kasoo socda markuu arkay aabihii wuu farxay. "Soo dhowo wiilkaygiio, miyaad ila shaqaynaysaa maanta? Ma beertaa timid?" Siduu usoo socday usoo socday, aabihii mindi ku bilaabay. Dee mindi buu watay, kawbuu aabihii ka siiyey. Aabihii dee mindidii ugu horreysay iyo tii labaad markuu ku dhuftay, sadmada ku dhacday iyo yaabka iyo naxdintii qaraacanka uu dareemay ma qiyaasi kartaan? Ilaahay unbaa garan kara, ma qiyaasi karno. Yacni isagoo yaaban, yaab iyo fajac isagoo ku dhaceen buu dhintay aabbahaas. Isma lahayn dil adaa sheegay wiilkaaga, yacni xataa dee hadal xun kuu quudhaya, sababtoo amaba jiraba qof bini aadanoo nool oo ilmo u dhalay sidaa u koolkooliyey, sida Abasaalax uu wiilkiisa u koolkooliyey ilmo loo koolkooliyey maba jiraba, dunidan bama soo marin. Wiilkii markuu arkay dee inuu dhintay aabihii buu mindidii aayar hoosta gashaday, maryihiisuu ku qariyay, geesuu iska firfiriyey, cidi inaanu joogin buu arkay. Wuu soo cararay, wadaduu cagta soo saaray. Wuxuu gurigii ku noqo, seexo, laa min shaaf walaa min dari, anigu maba dilin, waxba ma ogi, qof aan waxba ogeyn iska soo qaadba. Wuu soo cararay marka, saantu beerta uga soo baxay, maryihiisaa laakiin dhiig lahaa oo dhiig uu ku daadsanaa. Saantu beerta uga soo baxay buu wuxuu maqlay nin qur-aan akhriya. Waxaa jira nin indhala oo dadka tuulada ka mida oo jidka markuu socdo qur-aan akhriya oo qur-aanka kor u akhriya. Markuu kuu soo jira dhowr mitir baad waxaad maqlaysaa codkiisa, qur-aan inuu markuu wadada marayo uu akhriyo, uu qur-aanka kor u akhriyo, caan ku ahaa. Odaygaas markuu indhala yahay qur-aanka akhrinaya, waxaa hagi jiray caruurtiisa. Gabadh yar baa hagaysay maalinka, gabadh yaroo adu dhowr iyo toban jira, meelaha 14 jir, 15 jir ah. Saantu u arkay marka ninkii qur-aanka akhrinayay iyo ilmahan yare ee gacanta hayay hagayo dhinaca beeraha iyagoo usii socda, wuxuu iska dhigay marka qof caadi oo iska daba mar buu yiri. Markuu la siman yahay bay gabadh yar taa u fiirsay, waxay aragtay ninkan dharkiisoo dhiig la. Waxay tiri: "Saalaxaye, iyo waran, dharkaaga maxaa dhiigga u yeelay?" "Haa, dijaaj baan qalayo, dijaajka dhiiggiisi baa igu duulduulay," wax buu yiri. Ugu daba maray marka aabihii iyo gabadhii, aabihii indhaha la'aa iyo gabadhii waxay iska aadeen beertooda. Markay beertooda sii aadayeen bay waxay saan u agmareen marka Abu Saalax beertiisii. Iridka beerta laga gala weyaan meesha uu marka Saalaxu ku dilay aabihii. Gabadhii waxay aragtay marka qofkan dhulka yaala, nin dhiig lana hadaa buu agmaray. Way qayladay gabadhii, way qayladay. Dadkii beeraha joogo dhan baa iskugu yimid. Odaygii meydkaabaa la arkay. Markiiba saldhigaa la tegay, booliis baa meesha yimid. Waxay tiri marka gabadhii yartayd: "Waxaan arkay odaygan wiilkiisii Saalax oo dhiig laa halkan socday. Markuu wiilkuna dhaafay wax yar kadibna qofkan meydkee meesha yaalaan arkay." Ninkii Saalax baa lasoo qabtay. Saalax muxuu sameeyey? Gurigii markuu tegay, maryihii intuu iska bixiyey, horta gurigii markuu saas u tegey, Faaduma gurigeedii buu tegay oo guriga uu deganaa ah. Faadimadii isagoo iska eegayo guriga tegay, dhar buu xidhay marka oo nadiif ah, maryihii dhiigga lahaana wuu dudubo, meel buu dhigay. Faadimadii buu la dagaalay marka. Intuu marmarsiyooday uu aflagaadeeyey, uu ku qayliyey buu: "Bax, orda, gurigii reerkiina aad." Faadumada iyo xaaska kale iyo gabdhaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo reerka dhan Saalax baa amra. Marka qofkuu yidhaahdo bartaa qoraxdaa taagnow ilaa iyo beri, ilaa beri dambe, waa inuu halkaa taagnaadaas. Amarka Saalax basaa jira. Faadumo u yimid, wuxuu yidhi: "Soco gurigii waalidkaaga iyo ehelkaaga aad, baxa, guriga ka tag." Way iska tagtay Faadumada iyadoo xanaaqsan. Saas Faadumo markay u baxday, dharkiisiibuu gubay dhiigga lahaa. Wuxuu soo qabtay hal xabo digaaga, digaagiibuu qalay. Dharkii markaa uu xidhnaa buu haddana digaaga dhiiggiisii ku shushubay, uu ku duulduuliyey. Haddana dharkiibuu iska bixiyey, wuu duuduubay, meel buu dhigay. Dhar kaluu gashaday. Haddana dhar kale markuu gashaday, booliiskii arrintii maqleen ee magaaladii yareed isku buuqday baa Saalixii lasoo qabtay. Waxaa la yidhahdaa aabahaa dilay. Wuu ooyay, dhulku ku galgashay. "Ma dhici karto, seen aabahay u dilaa? Maana aabahay dili kara? Miyaad waalantihiin? Ma dhici karto, ana aabahay ma dil." Waxaa la yidhi: "Gabadhan yar baa ku aragtay adoo dhiig le." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaa isdagaalnay xaaskii aabahay ee Faaduma, markaasaa guriga ka tagtay. Anoo xanaaqsan baan idhi cuntaan karinayaa, digaag baan soo qabtoon idhi waan qalayaa, si qaldan baan u qalay, dhiiggeedii baa igu daatay." Digaag uu qalay, uu intuu baalashii wax ka rifay, uu si qaldan u qalay, meel taalaa guriga taala. Marka digaagana rabay buuri inaan karsado. Waxaa lagu yidhi: "Aawa dharkii marka aad qabtay xilligay gabadha yar ku arkaysay dhiigga lahaa? Haddaadse digaag guriga ku qalisay, maxaad beerta ka doonto?" Wuxuu yidhi: "Aabahay markaan digaaggii isiri qal, si qaldan u qalay, uu dhiiggii oo dhan igu daatay, aan isiri dhogorta ka fiiqay, aan fiiqi kari waaya, wixii oo dhan halaabeen, aan cunto karsan kari waayey baan anoo xanaaqsan oo maryahayga dhiig ku daadsan, laakiin anu markaas dhiigga aanan arkaynin, yaa waxaan aaday beerta. Waxaan rabay," buu yidhi, "marka inaan idhaahdo oon aabahay usoo sheego, xaaskaagii Faadumo waxay samaysay, kaale eg, gurigii bay ka tagtay cunto iyo."